تقبل الله منكم صالح العمل، وحقق الله ما ترجون من أمل، وسجل الله أجرا في صحائفكم بفضله رغم ما قد كان من خلل. يا رب أسعد أحبائي الذين لهم في القلب منتجع راق وفي المقل. يا رب زينهم بالدين يسعدهم، ثوب التقى وهو الأسمى من الحلل. يا رب أسعد أحبائي الذين لهم في القلب منتجع راق وفي المقل. يا رب زينهم بدين يسعدهم، ثوب التقى وهو الأسمى من الحلل. يا رب واجعل لنا عيدا.
Likey.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaalkiin saaxiibkiin Maxamed Amiin oo aalabaa kala socotaan channelkan Amiin Media Pro. Awalan, Rabbi ayaa mahad iska leh, Rabbigaas oo caafimaad iyo cimri nagu gaarsiiyey waqtigan barakeysan ee aan joogno ee bisha Ramadaan. Marka xigta, walaalayaal, waxaa mahad iska leh oo aan u mahadinayaa walaalada ku cusub channelkayga. Run ahaantii waxaana na leeyahay soo dhawaada channelka, waa channelkiini, la socda insha Allah. Intaas dabadeed waxaan doonayaa, walaalayaal, inaan arrin muhiim ah oo walaalo badan ay ka hadleen aan ka dhawaajiyo, taasi oo run ahaantii u baahan qof kastoo muslin ah inuu ka hadlo kana baraarujiyo walaaladaas. Arrintaasna waxaa weeyaan, walaalayaal, dadka walaaladeen ah ee Soomaalida ah khaasatan ee soo dhigayo cuntooyinka ama raashinka Rabbi ku irsaaqay mediaha ama social mediaha, hadday noqon lahayd YouTube-ka, hadday noqon lahayd Snapchat-ka, hadday noqon lahayd Facebooka. Waxaan oran lahaa, walaalayaal, arrintaas ma wanaagsano. Run ahaantii wax fiicanna maahana, laga waantoobo. Maxaa yeelay waxaa fiican inaad ilaaliso dareenka walaalka muslimka ah kula soonnaa, aana heli karin ama haysanin waxaa haysato, balse u baahnaan lahaa inuu haysto, khaasatan dadkeena danyarta ah ee ku nool daafaha dunida, inaad qalbigooda ilaalisid oo Rabbi wuxuu kuu irsaaqay aadan ugu faanin ama aadan tusin, si qalbigooda uusan u gelin wax xumaan ah ama wax xiqdi ah. Wax kastoo Rabbina siiya, walaalayaal, saan ognahay Rabbi ayaa ku mahadsan. Adduunkan la joogana maanta waa la kala duwan yahay. Dad waxaa jiro maanta aanay haysanin wax haba yaraatee afur ah. Marka adiga markaad adduun dhan haysatid ama nimco Ilaahay ku siiya ay haysatid, Ilaahay ha ku barakeeye, aad soo dhigtid walaalka muslimka ah ama walaasha muslimadda ah oo waxba haysanin ay ku daawanayso, maxaad u malaynaysaa inay dareemayso, walaal? Run ahaantii waa arrin u baahan in laga fiirsado, qof kastoo muslin ahna uu ka waantoobo oo arrintaas sameynayo uma sameeyo uma sameeyey. Markaasaan leeyahana ma ahan in macnaha aan amar ka dhigayo lahaya hala joojiya, laakiin waxaan leeyahay si ixtiraam iyo wanaag ku jiro arrintaasi, walaalayaal, ha la iska dhaafo, liannahu wax fiican ma aha, liannahu wax qofka kale ee maskiinka ah oo ay biyaha ama timirta aana heli karin uu ku afuro, in aad tustid cuntadii Ilaahay ku siiyey, nooc kastaba ha ahaatee, inaad tustid, qalbigiisa laga yaabay, walaalayaal, inay dhaawac u geysato ama inay xoogo xaggiisa kaa soo gaadho il. Run ahaantii waa wax laga fiican yahay. Marka walaalayaal, iska ilaaliya.